Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawadii nagala socota ay kusoo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka ka dhacay dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah guddoomiyaha hay-adda musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa magaalada Muqdisho ku soo xiray shir heer qaran ah oo looga tashanayay dhismaha istaraatiijiyadda qaranka iyo sidoo kale sidii loo samey lahaa tilaabo la taaban karo oo loogu diyaar garoobayo ka jawaab celinta masiibooyinka dalka. Shirka oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa laga soo saaray qodobo wax ku ool ah, kuwaasoo kor loogu qaadayo awoodda dalka iyo maaraynta musiibooyinka. Daafurka istaraatiijiyadda qaran ayaa loo arkay tallaabo muhiima oo lagu xoojin karo awoodda Soomaaliya ee saadaalinta aafooyinka iyo sidoo kale qaadashada tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadin karayo nolosha iyo sidoo kale hantida bulshada. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha DRC, FAO, WFP iyo IGAD ayaa soo jeediyey hadallo hambalyo ah, iyaga oo bogaadiyey istaraatiijiyadda xooggan iyo iskaashiga, markaana xaqiijiyey taageerada sii socota ee lagu xoojinayo howlgallada hore ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda Sodma ayaa soo xiray shirka, isagoo sheegay inay tahay wax aada loogu farxo in si weyn laysaga kaashado sidii farsamo xooggan loo gelin lahay sidii loo badbaadi lahay dadka xilliyada ay dhibaatooyinku ay ku dhacaan. Hay-adahan caalamiga ay ka qayb galay ayaa qayb uga ah sida masiibooyinka looga hortegi lahay mashaariic kala duwan oo laga fulinaya gudaha dalka. Geedi socodku waxa uu muujinayaa ballanqaadkeena wadajirka ee ku aadan diyaargarowga saadaalinta amaba lagu saadaalin karo sidii si waafaqsan looga hortegi lahay xasradaha. Bilihii lasoo dhaafay waxaa la qabtay wadatashiyo heer qaran ah oo lagu falanqeynayay farsamo iyo sidoo kale kulamo dib oogisa oo lagu sameynayay hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma, wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo khubaro ka socotay hay-adaha bini'aadanimada iyo kuwa horumarinta ayaa kulligood xaqiijiyey in khariiradda ay ku salaysan tahay caddayn ah jaangooyo iyo xaalad deg deg ah oo dalka wax looga qaban karayo si habboon xilliga ay dhibaatooyinku dhacaan. Xukuumadda oo xoogga saaraysa sidii adeega dowladda looga dhigi lahay mid casri ah. Guddiga dowladnimada danabaysan oo kulan yeeshay ayaa kulankooda ugu horreeyey kaga hadlaya midaynta dowladnimada danabaysan in lagu sameeyo hay-adaha dowladda iyo dardargelinta habraaca maamulka casriga iyo dhammaystirka wada shaqaynta iyo isku xiraanta wasaaradaha ay khusayso nidaamka dowladnimada. Guddiga oo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka qayba qorshaha lagu midaynaya nidaamka maamulka horumarinta ee dowladnimada casriga. Kulanka uu shir guddoominayay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Mudane Maxamed Aadan Macalin, ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo guud ahaantood aragtidooda ku biiriyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Mudane Cali Xaaji Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Brofesor Salim Caliyow Ibrow, wasaaradda amniga gudaha, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibheshiisiinta, Mudane Cali Yuusuf Cali, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Kamaal Daahir Guutaale, iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha ayaa ka qayb gala kulanka. Hawshan ayaa ah aasaaska qorshaha ballaaran ee xukuumaddu ay ku hogaaminayso dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamsana uu doonayo in si casriyeysan ay dowladnimada lagu fudeeyo adeegyada bulshada. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maalintii saddexaad oo xiriira howlgallo xoogan ka wada deegaanada ka tirsan toga Balaade ee duleedka magaalada Boosaaso. Howlgalkan oo qayb ka ah ciribtirka argagixisada Daacish ayaa lagu beegsanayaa Maragana iyo sidoo kale Barakalla oo la sheegay inay yihiin goobihii ugu dambeeyey ay ku dhuumalaysanayeen kooxdu.
Saraakiil ka tirsan howlgalka Hilaac oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in kooxdani la dhabar jaray lagana soo aruurinayo laguna soo aruuriyey laba god oo yaryar ayna ciidanku ay u geli doonaan maalmaha soo socda. Xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland oo hore u gaaray goobaha uu dagaalku ka socdo iyo tuulooyinka ku teedsan Toga Jaceyl ayaa sheegay in howlgalku uusan weli dhammaan ilaa laga soo afjarayo qofka ugu dambeeya ee kooxdani ka tirsan. Kenya oo ka hadashay weerar lagu qaaday qaar ka mid a deegaanada dowladda. Qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Omolo ayaa sheegay in dowladdu ay dejisay habab u gaar ah si ay uga jawaabto shilalka noocan oo kale ah, ayna ku xakameynaysa xaaladaha iyadoo lala kaashanayo dhinacyada ay qusayso. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa cambaareeyey falkan lagu jabsaday xarumaha dowladda qeybo ka mid ah, waxaana uu sheegay inay xadgudub ku tahay shuruucda Kenya iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ee lagu dhaqmo. Kooxdan burcadka internetka ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale caafimaadka, waxbarashada, tamarta iyo shaqada iyo biyaha. Trump oo Sacuudiga u oggolaaday arrin si ay uga soo horjeestaan Israel. Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu Sacuudiga ka iibin doono diyaaradaha dagaalka ee F-35 boqortooyada, heshiiskii ugu ballaaraa ee lala gelayo boqortooyada Sacuudi Carabiya ka hor booqashada dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo uu ku tegayo Washington Talaadada maanta. Qorshahaygu waa sida, waxaan rabaa inay iibsadaan, waana xulufo muhiim ah, ayuu yidhi Donald Trump oo Isniintii la hadlayay warbaahinta mar laga weydiiyey arrintan. Labada dal ee Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa horey ugu dhawaaqay heshiis difaac ah oo qiimihiisu uu gaarayo 142 bilyan xilligii Trump uu booqday boqortooyada bishii May. Xilligaas Middle Eastiga ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha F-35 oo ah kuwa ugu jiilka shanaada ee aan raadaarku qaban karin ay qayb ka ahaayeen iska ay wada qaateen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa horaantii bishan warisay in iibku uu ka kooban yahay ilaa 48 diyaaradood oo nooca F-35. Si uu heshiisku u meel maro, Trump waxa uu wajahayaa caqabado iyo sidoo kale diidmo kaga imaanaysa laba dhinac oo kala duwan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyay isku soo dhowaanayay. Waxaa la dareemayay in dhaxal sugaha iyo sidoo kale madaxweyne J Trump ay isku fahmeen wax badan, taasoo Israa'iil cara xoogan ay ka muujisay.